Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan jeclahay ee igala socda bartan Facebooka, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinkaba idin rajaynaya caafimaad iyo camal saalixa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaali meel kastoo ay joogto, gudo iyo dibadba, inuu Ilaahay ku nabad yeelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo meel kastoo ay joogaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam nolosha adduunka saddex arrimood ayuu ku soo koobay. Wuxuu yidhi: "Man baata aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu ddunyaa." Qofkii adduunyada saddex arrimood haysta ama ku waaberiista: nabadgelye inuu u seexday hoygiisa, inuu caafimaad qabo oo jirkiisa u caafimaad qabo oo meel xanuunaysa iyo meel maaragtay uu la taahayo aanay jirin, iyo inuu quutal yowmka maalintaas uu haysto. Saddexdaa arrimood qofkii haysta adduunyadii waxba kama dhinna, ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan way u dhan tahay. Adduunkana waxa loo ordayo oo loo dig iyo dam leeyahay waa saddexdaa arrimood un weye. Waa quudkii halkaa la marin lahaa oo bani aadamku ku noolaan lahaa, nabadgelyo meeluu u seexdo, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa u nabad helo, caafimaad jirkiisa uu qabo oo aanu maaragtay wax laxaw ah iyo wax dhib ah aanu qabin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa meel kastoo aad joogtaan saddexdaasba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo muslimiintaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqo. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa na geeyo, kuwa camalka saalixa la yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo. Taasaa lagu liibaanaa aakhiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu galladiisa ku bixiyaa aakhiro waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isu dardaarmaynaa taqwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aakhira aynu ku liibaani lahayd, adduunyadana asbaabtii aynu taqwadaas ku qaadan lahayn oo saddexdaa arrimood ay ugu muhiimsan yihiin ayaan yar iyo weyn Ilaahay subxana wa tacala ka baryayna. Waxaan jeclahay dhowr arrimood inaan insha Allahu tacaala kulankan kooban aan ku soo daayo. Laba waa hordhac. Midi waxa weeye tacsi. Marka hore aan ka tacsiyeynayo laba oday odayaashii Soomaaliyeed ka mida oo labadan maalmood dhintay, maantana aan filayo aaskoodii inuu Soomaaliya ka dhacayo, oo waxa weeye nin Maxamed Cabdi Xaashi, ninna uu ahaa Xasan Abshir. Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland 2002-dii mise saddexdii baan filayaa aakhirkeedii. Mar aan Garoowe marayay ayaa iigu dambeysay inaan kula kulmo aqalka madaxtooyada, oo aan markaas anoo joolo dacwo ah ku jira oo Boorame kasoo bilaabatay ilaa Boosaaso, aan markaa hoygiisa aanu kula kulannay oo goor galabah nagu qaabilay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo. Eheladiisii oo aan kala ahay saaxiib Doctor Maxamed Cabdi Xaashi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo wasiirkii hore oo kalluumaysiga iyo dekedaha ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo eheladaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkana waa Xasan Abshir oo ahaan jiray duqi magaalada caasimadda Muqdisho waayadii hore, kadibna ahaan jiray mar ra-iisul wasaare iyo ku-xigeen intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u naxariisto. Magaaladan Ankara ayuu ku geeriyooday. Waxaana filayaa in loo qaadi doono, lagu aasi doono dalkii iyo meeshii deegaankiisa ahayda Garowe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba ha u naxariisto, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaali oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii taqaanay iyo intii axbaabtooda ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir ka siiyo. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, shalay qoraal yar baan soo dhigay oo ku saabsan shirkii Dhuusamareeb, tacliiq yar ama comment yar oo aan ku sameeyey oo xoogaa isu kay qaban waayey arrimaha maaragtay ka dhacayay meesha oo saan tilmaamay iyo xaaladda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo gobollada, madaxda goboleedyadu.
Iyo madaxda federaalkuba ay madaxda u yihiin ummaddaasu sida ay xaalkeedu yahay aan xoogaa halkaa ka tilmaamay. Aad iyo aad ayaa falcelin badan looga soo celiyey oo commenti badan iyo maxaan kuu sheegaa, si wanaagsan oo loo soo dhaweeyey iyo meelo badan oo ay gaartay. Mar dhoweyd aan fiirinayay 24 saac taqriiban 200,000 oo qof ay ku dhoweyd gaaritaankeedu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiyo. Waan uga mahad celinayaa dadkii maaragtay kelimadda ama la dhacsanaa ama uu arkay wax munaasib ah oo laysku baraarujiyo inay tahay. Innaga waajibkeennu waxa weeye inaan isbaraarujinno, khayrka isu sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidaasuuna faray, cidnana aynaan uga haybaysan wanaagga iyo khayrka inaynu isfarno, wixii xumaanana iska reebno, wixii wanaag ummaddan iyo dadkan iyo dalkan u ahna aan isu tilmaanno intii tabarteenna. Marka halkaas unbay ku biyo shubanaysaa. Qof gaar ah loolama jeedo, dad gaar ah loolama jeedo. Dadka qaarkiis oo dee ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo gaaray sanadahan dambe waxaa ka mid a wax walba in qabiil qofku u fasiro dadka qaarkiis. Marka arrin qabiil gaar ah ama qof gaar ah la igumana baran, manhajkaygana ma aha, dariiqadaydana ma aha, laakiin waa naseexo guud. Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim, dhammaan oo ay ugu horeeyaan dadkaas madaxda ah oo aan la jeclahay inay guulaystaan oo ay wanaag gaaraan, ama ha ahaadaan heer federaal ama ha ahaadaan heer gobol. Gobol kasta oo Soomaali ka mid waa gobol ka mida jirkayga weeye, gobol ka mida wadnahayga weeye, gobol ka mida naftayda iyo jirkayga weeye. Kasoo bilow meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu dambaysa, Iskamboni, Kismaayo, soo mar, soo soco ilaa Xamar, ilaa Baydhabo, ilaa Gedo, ilaa Jawhar oo meelihii aanba yani maarata kusoo barbaaray ee ka mid ah ama ka howlgalay, ilaa Beledweyne, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Ceelbuur, ilaa iyo Gaalkacayo iyo ka timaado dhulkaas, haddana hore usii socoto. Intaba cagtaan mariyey, meel aanan cag dhigin kuma jirto intaasaan sheegayo, ilaa aad ka gaarto Boosaaso iyo Qandala iyo dhinaca kalena Hargeysa iyo Laascaano iyo Burco iyo Boorame, aad xuduudda Jabuuti halkaa uga baxdo ama Etoobiya. Intaasba waa dhulkaygii oo waa cagtaan dhigay oo waa dadkaygii. Isku si bayna ii xanuujisaa wixii dhib ah oo gaara, isku si baana ula jeclahay dhammaantood meelaha Soomaalidu ay degan yihiin, ama ha noqoto kuwan hadda xorta ah ama ha noqoto kuwa kaleeto Kenya iyo Etoobiya ku noole. Inay horumar gaaraan baan la jeclahay, inay adduunka la tartamaan baan la jeclahay, inay barwaaqo adduunkana ku noolaadaan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslima weeye jannadiisa uu geliyo, dembigoodana uu dhaafo ayaan la jeclahay. Waayo wixii naftaada aad la jeceshahay ayaa la rabaa walaalkaa inaad la jeclaato. Marka taasna sidaa waa in loo ogaado oo dadka hadda badankood baa og yihiin. Kolkolka qaarkood waxaad iska arkaysaa qof qof habow ah oo meelaha kusoo dhacay oo yani markaad tiraahdo maanta waa Sabti, wuxuu maqlayaa Axad. Marka aad tiraahdo Muqdisho, markaad tiraahdana dhegtiisa waxaa ku dhacaya Kismaayo. Marka aad tiraahdo waxaan waa madowna, isagoo caddaan ayuu maqlayaa ama cagaar ama guduud. Marka kuwaasna waxaan leeyahay raalli iga ahaad insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay intaan markaan kasoo gudbo labadaas qodob, mahadcelinta iyo tacsida, afar qodob inaan sheego. Afar qodob baan jeclahay kulankan kooban. Qodobka koowaad waxa weeye, dadka qaarkiis waxay leeyihiin, wadaaddo waxunbaa sheegaysaan, ficil baa la rabaa in lagu daro. Oo hadda shalay markaan ka hadlayay dadkeennii waa yacni noloshooda aan ka hadlay inay maaragtay in badan dayac ku nool yihiin, qaxooti ku nool yihiin, 3 milyan qaxooti ku nool yihiin, intaasna aynu 30 sano iyo ka badan aynu ku jirno. Baa dadka qaarkiis dabcan waa khiiroonayaan, waa dhalaalayaan, waxay leeyihiin haye maana dhaqaajisaan, maa dhaqaajisaan. Hadde anigu waxa weeye, haddii aan ahay qof walba inta uu yaqaano inuu ummadda gaarsiiyo baa horta waajibkiisu yahay, gaar ahaan dadka ducaadda ah ama wadaadada ah ama kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salaam iyo islaamka wax ka garanaya. Waxaa waajib ku ah Ummadda inay ku baraarujiyaan noloshooda adduunka iyo noloshooda aakhiro, siday labadaba ku liibaani lahaayeen. Waana midda hadda anigu wax badan dadka qaarkiisay odhanaya markaan siyaasadda ka hadlayo ama maamul ka hadlayo ama dhaqaalaha ka hadlayo, warwadaadka qaarkood waxay isleeyihin maxaa geliyey, waayo way la yaabayaan oo waxayna maqli jirin. Waxay maqli jireen wadaadku inuu aakhira ka hadlo, qiyaamaha ka hadlo, naarta ka hadlo, jannada ka hadlo, guurka ka hadlo, arrimaha ka hadlo, fiqiga ta kelimada la weydiiyo. Waayahay haddii Qur'aanka kariimka ahna waxaa ku jira maamulkii, waxaa ku jira siyaasaddii, waxaa ku jira beerihii, waxaa ku jira baddii, waxaa ku jira xoolihii, waxaa ku jira adduunyadii sidii loo maamulan lahaa, dhaqaalihii sidii loo maamuli lahaa, sidii loo maarayn lahaa ummaddii, sidii loo hogaamin lahaa, sidii meel wanaagsan loo dejin lahaa, sidii looga saari lahaa fakhriga, sidii looga saari lahaa dhibaatada, sidii looga saari lahaa nabadgelyo la'aanta. Waxaasoo dhan haddii Qur'aankay ku dhan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan kariimkaa buu kusoo dejiyey. Haddaanan marka ka hadlin oo aanan waxaa bidhaamin oo weliba loo baahan yahay maanta oo arrinteedu ay taagan tahay, maxaan ka hadlaya? Ii sheega, maxaan idinkala hadlaa? Wax badanaa laydinkala hadlayaa meelaha arrimaha aad sheegaysaan oo ama fiqiga ku saabsan ama salaada saa u tukan lahayd ama soonka saa culimo badanaa kuu sheegaysa. Laakiin adduunyadaadii laftigeeda sidaa Islaam ugu maamuli lahayd oo diintaada ugu maamulan lahayd oo noloshaadi, nolol maalmeedkaagii aad u hagaajin lahayd, Islaamka u waafajin lahayd, waa inta dad yar ay ka hadlaan. Marka mar walba baahida hadalka loo qabo ayuu ku munaasib yahay in laga hadlo. Marka qaarkood waxay oranayaan maad na dhaqaajisaan oo nagu hogaamisaan. War hoy, hana hodinina. Waan idin ogahay oo dalkeenna qabiil baa wax badan yacni dadka saameeyey maskaxdiisa, sida aan sheegay. Marka haddii aad diyaar tihiin, dad idin hogaamiye ma weynaysaan, culimo idin hogaamisa ma weynaysaan, aqoon-yahan idin hogaamiye ma weynaysaan. Laakiin ummad Ilaahay ma bedelo haddaan iyadu isbedelin. Horta waa inaan ka aragnaa, waa in laynaga arkaa haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed inaynaan qabyaalad wax ku qiimaynayn, inaynaan qabyaalad wax ku dooranayn, inaynaan qabyaalad keligeed u sacabtumihayn, inaynu gaarno heer qofka markuu wax kuu sheegayo maslaxadda iyo danta ku jirta inaad kala hadasho oo aad ku qiimayso, ee aadan ku qiimayn horta yuu yahay. Haa, adigu haddaad tahay reer hebel, waxa ii sheegin hadda xaqba ku geli maaye. Markaas maxaad ka faa'iidaysanaysaa haddii xaq laguu sheegay, haddii xaq laguu sheegay? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun. Taasaad ku jirtaa adigu. Waa Qurayshtii iyo nebiyada kuwii ka dhiga xiran jiray oo oran jiray annagu waalidiinta iyo aabbayaasha iyo awowayaasha sida ku socdeen un baan ku soconnahay, meel kale uma soconno. Waxa weeye innaga wax dhalaalintan iyo wacyigelintan iyo hadalkan aan idinku dhex tuurayo idinkama deynayo. Qaar baa igu caynaya, qaar baa igu maagaya, qaar baa odhanaya maxaa geliyey. Waan ogahay, ma ka zuulayo. Maxaa dhacay? Anigu inaa adiga ku raalli geliyo hadalkan uma odhanayo, inuu hebel ka xumaadana uma odhanayo. Ilaahay dartiis baan u odhanaya, iyo anigu maalinta qiyaama inaan ku nabad galo. Maalinta qiyaama anigu in markii laysoo taago oo la yidhaha ummaddan Soomaaliyeed warkeedu waa isbedeli waaye, xaalkeedu wax isbedeli, wax ma loo sheegay, inaan idhaahdo Ilaahow anigu waan sheegay, Ilaahow waa u tilmaam qabyaalad inaan wax lagu qiimayn waa u sheegay, dalkooda inay dhistaan waa u sheegay, ma garanaysaa, noloshooda inay la soo bixi karaan oo dhulkoodu barwaaqo yahay oo cid inay baryaan aanay u baahnayn waan u sheegay, hoggaanka inay u dhiibtaan oo qofka ugu wanaagsan oo kartida leh ay ku doortaan waa u sheegay. Hadday qabiil raacaan ama laaluush raacaan, anigu kama ihi waajib, kuma sabab kuma lihi, dembina kuma lihi. Marka hadalka waxaan ugu celcelinayo oo aan u sheegayo horta ma aha hebelna ku xumay, hebelna ku raaligeli. Aniga arrinkaas ima khuseeyo. Waxa khuseeya waxa weeye inaan anigu ku nabad galo. Ya maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka garanaya kitaabka Ilaahay garanaya wuxuu ka qaaday dhaar ballan ah: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Latubayinunnahu linnaasi, waa inaad u caddaysaan oo aydinaan qarin. Aniga marka waxay saaran latubayinunnahu waay, latubayinunnahu linnaas, inaad u caddaysaan dadka, inaad tusisaan, inaad ku baraarujisaan. War arrinkaasu kitaabkiinu ku jira, Ilaahay muslim baa tihiin, cadaaladdu kitaabkan in Allaha ya'muru bilcadli, siyaasad cadaalada in wax lagu maamulo halkanay ku jirtaa. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, war qof ammaano leh Oo karti leh oo aqoon leh in wax lagu doorto, aan qabiil lagu dooran ama 4.5 lagu dooran ama hebel buu yahay lagu dooran ama laaluush buu isiiye lagu dooran. Kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa, xujadeedaan kugu oogayaa. Ama ra'iis ama madaxweyne ahaw ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama qof shacaba ahaw ama oday odayaasha madax oo beelaha madax u ah ahaw oo qabiil madax u ah, yowma alqiyaama khasmuka baan ahay. Khasmuka, qofka kugu doodayo, xujada kugu oogayaan. Waayo, adiga sida aniga waajibka caddayntu ii saaran tahay baa adigana waajibku haddaad joogto booskii la fulin lahaa ay kuu saaran tahay. Haddaad madaxweyne tahay, kelimadda aan sheegayno oo kitaabka Ilaahay ku qoran ayaa ku saaran inaad fuliso. Haddaad wasiir tahay, way ku saaran tahay. Haddaad mas-uul kale tahay, way ku saaran tahay inaad fuliso. Anna waxa ay saaran inaan caddeeyo. Maxaa dhaca? Adiga fulinta gacanta u booday oo yidhi aniga ah, adaa qaatay mas-uuliyaddeed so ya. Marka waa inaad ku dhaqantaa. Taasna waxa weeye, walaalaha leh ma hadal keliya unbaa haysaan? Hadal keliya ma aha. Waa inaan dalkeenna u hiilino ee inaan qabiil u hiilin, walaalayaal. Waa inaan danteenna u hiilinno ee inaan dan qof kale u hiilin. Waa inaanan anigu qof aan waxba iga khusayn oo aniga aan noloshaydii maanta cuntadaydii meel ku ogeyn, oo gaadiidkaan raaci lahaa meel ku ogeyn, oo korontadan shidan lahaa meel ku ogeyn, oo iskuulkaan carruurta geysan lahaa meel ku ogeyn, oo cisbitaalkii aan isku daaweyn lahaa meel ku ogeyn, uma sacabtumi karo. Walaa ugu sacabtumi karo. Inaan wax u sheego maaha, wax ugu naseexeeyo maaha, uma sacabtumi karo, uma heesi karo, uma gabyi karo. Ma garatay? Marka taas inaynu dalkeenna u henugno, waa inaynu isku waafaqnaa, walaalayaal. Waxaan ka shaqaynayno u wacyigelino waxa weeye danteenna aynu isku waafaqno. Maxaa inoo dan ah? Ma sidan baa inoo dan ah 30 sano inaan saan ku jirno iyo 40 sano? Dan inooma aha. Waxaa dan inoo ah inaynu dad jirah noqonno. Dal buu Ilaahay ina siiyey, khayraad buu Ilaahay ina siiyey, nicmuu Ilaahay ina siiyey, muslim buu Ilaahay inaga dhigay. Darxumo inaan ku noolaanno oon ku jirno yaa ma aha arrin gar ah, ma aha. Taas marka haddaynu isku waafaqno, way hagaagayaan, dadna way soo baxayaan. Tusaale waxaa ka ah, danteenna si aynu isugu waafaqno oo qofkii karti iyo aqoon u leh u geysanno meesha aynu rabno aynu geysanno. Horta xornimadeenni aawe? Xor ma nahay annaga haddaan shacab Soomaaliyeed haddaan nahay, xor ma nahay? May, xor ma nihin baan qabaa. Xor ma nahay? May, xor ma nihin. Ikhtiyaar ma leenahay iyo go'aan? Maya, ma lihin. Ciddaan rabo anigu ma dooran karaa, ma saari kara? Maya, ma saari karo. Haddeera waxaa laga hadlayaa 4 sano markii la joogay, 4 sano ka horreysana la joogay baa hadda waxaa laga hadlayaa sidee wax ku dooranaa oo 4 sano maxaa la samaynaya. Hadda masalan, hadda 27-kii waxay ahayd ma goortii doorashada la keenayay? Goormay ahayd baarlamaanka la keenaya? Ma qof iyo cod baan ka dhignaa? Ma mid kaloo dadban baan ka dhignaa? Ma nooc kalaan ka dhignaa? Goormaa la isweydiinaya? Goorma? 17-kii bishan hadda July soma mase 27-kii bishii July bay? Ha, 27-kii bishii July waaya. Maamulka hadda jira, dowladda hadda jirta, waqtigeedu dhammaanayo, goormaa la doortay? 2016, 2017, 17, 18, 19, 20 baan ku jirnaa. Ma 20 baa la isweydiinaa marka? Waayahay, ka hor dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh, 16, gadaal u soco 15, gadaal u soco 14, gadaal u soco 13. Haye, iyadana maxaa la qabanaya? Ma laga shaqayn kari waaye dadka Soomaaliyeed? War wax kale yaan loo qabanin, wax kale yaan loo qaban. Dadka Soomaaliyeed ha la siiyo ikhtiyaarkii iyo xornimadii iyo awooddii iyo madax bannaanidii ay u lahaayeen oo Ilaahay siiyey. Ilaahay baa siiyey, cid ka qaadi kartaa ma jirto. Xornimada Ilaahay baa isiiyo. Qalbiga halkan ku jira cidima addoonsan karto. Adduunka quwaddiisoo dhamme hadday isu timaado, qalbiga halkan ku jira, xubinta yarta ay halkan ku jirta, cid addoonsan kartaa ma jirto. Rabitaankeeda cid addoonsan kartaa ma jirto. Ilaahay baa siiyey bani aadamka ikhtiyaarkaasa. Annaga nala ka qaadaya xornimada. Inaan idhaahdo ninkaanu anay madaxii noqon maayo, codkaygana ma siinayo, kanna waa siinayaa si xor ah oo cadaalad ah oo aan musuq maasuq lahayn oo aan lacag jabis lahayn.
Horta ummadaha meesha ay ka dhismayaan halkaasay ka bilaabataa, halkaasay ka bilaabataa. Maxaa marka hadda la sugayaa? Hadda saan idhi, 4 sano oo Xasan Sheekh way dhammaatay, 4 sano oo Shariif Sheekh Axmed way dhammaatay, 4 sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona way dhammaatay. Welina haddaa Dhuusamareeb laga shirayaa. Bal aan ka nimaadno, isu nimaadno oo aan bal siday noqonayso oo maxay noqon doontaa hadda, iyadoo oo doorashadii ay ka dhiman tahay muddada muddaxileedkii qoladan hadda ay dhammaanayso bil kadib. Maxay yahay waxaan filan karaa? Maxay tahay waxaan filan karaa? Waxa weeye, walaalow, wixii hore wax ka badan kuuma hayno. Maxaa dhacay? Laymaba siinba dee, lagamaba shaqayn in lay siiyo aniga ikhtiyaarkaygii oo kaarkaygii la ii sameeyo, tasjiilaadkaygii la ii sameeyo, muwaadiniintaydii la ii sajilo, guddi cadaalada oo maxkamadaha oo qudaad ah la sameeyo oo doorashooyinka meel walba si fiican u muraaqabeeya, dadkii dibadda ka imaan lahaa oo muraaqabayn lahaa la sameeyo, yaa meelihii laga qaban lahaa la hagaajiyo, waxa kan lagu talagalo oo balaan iyo qorshe loo dejiyo si dadkan Soomaaliyeed ay u yeeshaan awoodda Ilaahay siiyey. Awooddii Ilaahay siiyey baa dadkan Soomaaliyeed laga qaaday. Sidee wuxuu hagaagi karaan marka? Ninkii shilin haysta oo marka meel kale ka soo qaata, dee kursi ha ku raadsado weeye. Waa sidaynu ahaan jirnay, si ka badan baa ka duwan baa la hayaa. Ilan wax kaleeto oo macquul ah oo muuqadanaya hadda ma jiraan. Marka waaba arki doonnaa, waaba loo joogaa haddii wax kale imanayaan. Laakiin muddadiiyoba intan ah maxaa iman kara? Adaan ku weydiiye, maxaa iman kara? Marka hadal waa daysay wey. Sidaas darteed tusaalaa idin siinaa, walaalayaalo, tusaalaa idin siinaa waxyaalahan ka bartay dalkan Turkiga oo maalin dhaweyd aan idin iri madaxweynaha dalkan hadda Erdogan wuu soo harjaday. 1976dii buu galay siyaasad isagoo dhalinyaro ah. Kadibna wuxuu isu sharaxay 10 sano kadib, wuxuu isu sharaxay dowladda hoose, waa ku guulaysan waaye. Wuxuu isu sharaxay baarlamaanka guud ee dalka xildhibaannimo, kuma guulaysan. Wuxuu isu sharaxay mar labaad, codkaana dadku bixinayaan, xildhibaan, kuma guulaysan. Saddex jeer markii halkaa kusoo, wuxuu isu sharaxay 15 sano kadib duqa magaalada Istanbul, waa ku guulaystay. Markuu ku guulaystay duqa magaalada Istanbul, fiiri, shacabka iyagaa cidday rabaan dooranaya, soo maa? Anigu barnaamijkaanaan wataa, anna barnaamijkaanaan wataa, meesha ma jirto. Haddaanay jirin, maxay dadku wax ku qiimeeyaan? Wuu ku guulaystay, magaaladiina wuu bedelay. Sidaan hore idinkaga sheekeeyey, biyo la'aan bay ahayd, biyuu ka keenay. Koronto la'aan bay, koronto ku sameeyey. Gaadiid la'aan bay ahayd, gaadiid buu u sameeyey. Dadweyne caafimaad la'aan, caafimaadku waa daciif buu, caafimaad buu u sameeyey. Wax la taaban karo buu sameeyey 2 sano, 3 sano gudahood. Dadkii way barteen, way arkeen, indhay leeyihiin, dhegay wax ku maqlaanna waa leeyihiin, caqli Ilaahayna waa siiyey. Isagoo shaqadiisii wata baa la xiray 98dii, 94tii shaqa, 98 toddobadii baa xabsi lagu soo ogay, 98diina waa la xiray. 4 bilood buu xabsi liqay. Gabay yaruu meel ka tiriyeyoo yacni laga dhadhansaday, diin laga dhadhansaday ayaa lagu xiray. Soo noqday xabsiga markuu soo baxay 2000, wuxuu asaasay xisbi la yidhaha xisbigan hadda talada haya, xisbiga Cadaaladda ayuu asaasay 2001dii. 2002dii waa ummaddu markay nooshahay doorasho leedahay. Fiiri, ummaddu iyadaa dadka ayan rabinna ciqaabta oo bannaanka u tuurta, aan waxba u qabanayn. Dadka wax u qabanaya ay waxqabad ka aragtana keensan kartaa. Soomaaliduna waa la mid, haddii la siiyo xorriyadda iyo xaqa, haddii la siiyo. Laakiin looma ogola, looma ogola. Dad baanu ogolayn aan arkay dantooda ka arkay oo mugdiga ku jira. 2001dii buu asaasay, 2002dii doorashaa la galay. 550 kursi oo barlamaanka ah shacabka Turkigu wuxuu siiyey Erdogan xisbigiisi, oo hadda ninkan xabsiga ka soo baxaya oo xisbigan hadda hal sano jira ah, wuxuu siiyey 363 kursi buu siiyey. Yaa siiyey? Yaa awoodda siiyey? Shacabka. Maxaa jira? Nidaam baa jira ay wax ku dooran karaan oo xora.
Oo doorashadaas see loo arana? Waa doorasho cadaaladahoo adduunku uu daawanayo oo laysla qirayo inay qof walba codkiisii meeshii loo waday uu ku dhacayo, la muraaqabaynayo. Maaha musuq maasuq iyo lacag bixiyey oo ku shubtay iyo sida dadka qaarkood xataa ay doorashooyinka Afrika iyo meelo qaarkood laga samaynayo, innaga laynala rabo in laga dhigo. Waa ku guulaystay. Subaxii uu ku guulaystay 2002-dii, shan xisbi oo dalka ugu waaweynaa oo weligood qandaraas iskaga haysan jiray oo ummaddana wax weyn aan u qaban jirin oo iyagu siyaasiyiin isku magacaaba, maaragtay, elite oo cilmaaniyiin oo adduunka kada ah, shantii xisbiga ugu waaweynaa madaxdoodii subaxii Erdogan ku guulaystay doorashada 2002-dii, shantooduba subaxdii dambe way iscasileen. Maxaa dhacay? Waxba way keeni kari waayeen. Shacabkii Turkiguna wuu ka hiiliyey oo wuxuu yidhi: "Waxba nooma haysaane, tororogtiinna xagga iga dhiga." Marka haddii aanay ahayn 12 sano, walaalayaalow, 12 sano dadkan maxaa codkooda loo siin waayey si cadaalada oo maxkamado iyo garsoorayaal ilaalinayaan codadka oo nidaamka adduunku uu u sameeyo codka in loo hubiyo loo hubin waaye oo loogu samayn waaye? Ma technology baa loo samayn wari waayey? Maya, waa looma samayn kari waaye. Ma IT engineers baa la waayey codka nidaam lagu sameeyo? Maya, lama waayin. Ma garsoorayaal cadaaladaa la waayo oo ilaaliya sanaadiiqda iyo qofka codaynaya iyo in laga hubiyo inuu codkii qofkaas si fiican u bixinayo? Maye, lama waayin. Laakiin wixii aan la rabin lama helo, wixii aan la rabin lama gaaro, lamana helo, lagumana hagaago. Waa in marka lagu meeraystaa wax kaleeto lagu meeraystaa. Anigu marka waxaan leeyahay, ummaddan waxa ay isbeddelkeedu ka bilaaban karaa horta in xaqii ay lahayd la siiyo. Hal kaleaan idiin sheegaa oo diin ah, walaalayaalow, dhegeysta, Ilaha idinku dhaariya, dhegeysta. Bani aadamka Ilaahay xor buu u abuuray, ikhtiyaar buu siiyey, makhluuqaadka kaleo dhan ma siin. Xornimadaa ikhtiyaarka ahoo Ilaahay siiyey bani aadamka, xataa Ilaahay waxaanu Allihii abuurtay oo isagu sameeyey bani aadamka, aniga khasab igu caabud xataa ma siin, Ilaahay isma siin, ma ku amray. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana rushdu min alghay. Bal hadda u fiirso adiga arrinka. Allihii abuurtay baa bani aadamkan xorriyad wuxuu u siiyey inuu rumeeyo iyo inaanu rumayn, inuu rumeeyo Ilaahay iyo inaanu rumayn ayuuba Ilaahay ikhtiyaar u siiyey. Islaam buu noqon karaa, islaamkii buu diidi karaa oo ma islaamayo anigu noqon karaa. Xisaabtiisu halkan maaha. Wuxuu yidhi: hadhow baan kala xisaabtamayaa aakhiro. Hadda laakiin adduunkan ikhtiyaar buu leeyahay. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Ikhtiyaar buuba leeyahay, laa ikraha fi diini. War Allihii abuurtay ayaa ku khasbi waayey aniga keligay khasab igu caabud ee ugu yeeray keliya, war aniga i caabud keliya ugu yeeray, laakiin ikhtiyaar siiyey. Xagguu ka iman karaa bani aadamka odhanaya ikhtiyaar ma lahaan kartiin oo anaa idinka qaaday ikhtiyaarka, qofkaa inaad tidhaahdaan kaasaan madaxweyne ka dhiganaya, kaasna kama dhiganaya? Xaggee laga keenay waxaas? Sow dulmi maaha? Dulmi aadana sameeyey waaye. Marka xaq Ilaahayba naftiisa aanu siin bay isa siinayaan Ilahay amarkiisa. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Dee waxa weeye, waxay og yihiin haddii ikhtiyaarkaas uu helo in intooda badani ayan jaanis axadda ka heleen. Shantii xisbi oo aan idiin sheegay oo Turkiga Erdogan markii ku guulaystay doorashada iscasilay, dhammaantood subaxaasay ka lugaynayaan, dalka ka huleelayaan oo isaga tegayaan. Maxaa dhacay? Ummaddu way aragtay waxay qaban karaan iyo waxay yihiin iyo waxay taraan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan, waa la arkay. Taas waa halkaa. Midda saddexaad oo aan jeclahay ama qodobka saddexaad aan rabay waxa weeye, dad baa intay soo istaagaan ummaddiina iyagoon ikhtiyaar siin, doorasho siin, iyaga la dooran, adduunka waxay leeyihiin: oho, isbeddel baan samaynay, haye, wax baan hormarinay, haye, horumar baan gaarnay, haye, anigu dowladda intii aan joogay intaasoo horumaraan sameeyey, haye. Waaya walaalayaalow, horta horumarka ummad ama dal Ama dad, maxaa lagu qiyaasaa? Ma arrin qofkii rabaa iska sheegan karaaba? Ma hadda intaan tago aniga Istanbul caasimadda intaan tago isku soo sawiro inaan idhahdo horumar baan sameeyey miya? Ma iska sheegan karaa? Mase afkaan ka sheegi karaa? Waxaan odhan karaa horumarkaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, wax buruufa iyo wax daliilan aan lahayn. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin buu Ilaahay subxana wa tacaala na baray. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan burhaanta keen. Yacni maxaan ka wadaa? Adduunku wuxuu leeyahay cabir iyo miisaan lagu cabiro dalkaasu horumar ma sameeyey mase ma samayn, madaxweynahaasu ama maamulkaasu horumar ma sameeyey mase ma samayn. Adduunku cabir buu leeyahay. Arrintu iska sheegasho maaha. Yazcumuuna maaha, yazcumuuna waxay sheeganayaan maaha. Ya maxaa lagu cabiraa? Maxaa lagu garan karaa? Toddoba arrimoodaan ka soo qaadaa, toddoba arrimood, toddoba qodob baa lagu cabiraa. Cabirro badanaa jira, laakiin hadda markii la fiiriyo UN-ka, dadku dowladuhu say u qaybsan yihiin ama uga diiwaan gashan yihiin: dowlado horumaray oo dhaqaale weyn leh oo horumar leh oo awood leh, yacni dhaqaale, dowlado ku soo xiga oo ka hooseeya iyaga oo daba higsanaya, kuwa aad sabool u ah oo aad u liita oo faqiir ah oo dhulka yaal, kuwa xoogaa yar kuwa saboolka ah ka soo kacsan. Afartaasaa loo qaybiyaa. Afartaasaa loo qaybiyaa. Maxaa afartaa loogu qaybiyey? Awooddaas waxay ku joogaan UN-ka, waxay ku joogaan World Banka, waxay ku joogaan IMF-ta, waxay ku joogaan hay-adaha adduunka ah, waxay ku joogaan adduunku sida uu u qiimeeyo ayaa 200 oo dal iyo ka badan adduunka wuxuu leeyahay cabir, wuxuu leeyahay miisaan la saaro dowladaha, dowlad walba. Marka intay miisaankeedaas goyso baa lagu qorayaa: maya, kuwan waa saboolka hoos khadka ka jira, kuwan waa kuwa maya xoogaa saboolka wax yar ka soo kacay, kuwaasu maya waa kuwa aadka u hormaray, kuwaas maya kuwa hormaray bay higsanayaan ama hadday isbeddel ku jiraan ayaa loogu qiyaasaa. Toddoba qodob aan ka soo qaadaa. Dadka dhaqaalayahanka iyo aqoonyahankiinu kulligiin waa taqaanaan, laakiin waa xusuusin inaan dadka guud ahaan dhegaysanaya aan u soo fududayo, u bislayo waayo. Toddoba qodoba la weydiina qofkii yidhaahda dal baan hormariyey. Ana kama sheekaynaayo maaragtay tabakaaya halkan laga dhisay iyo maxaan kuu sheegay meeshaana maaragtay maanta bariis lagu qaybiyey iyo I'm not talking about that. Waxaa kama hadlay. Toddoba qodob ayaa lagu qiimeeya. Qodobka koowaad waxa weeye: waddanka wax soo saarkiisa guud muxuu yahay? Maxaad soo saartaa? Dhaqaalahaaga wax soo saar, ama waxa afka qalaad ay u yaqaanaan marka lasoo gaabiyo GDP-ga, waxa lagu qiyaaso waddanka, qiyaas baa laga qaada. GDP-giisu waa imisa? Gross domestic production, yacni marka laysu geeyo wax soo saarkiisa waddankaas, ya beerihiisa, dhulkiisa, adduunkiisa, dadkoisa waxay shaqeeyeen, waxa marka laysu geeyo maxay tahay GDP-giisu? Muxuu yahay valuegaas? Muxuu qiimo dhan yahay? Ya GDP-giisu waa imisa? Marka Maraykan wuxuu oranaya: anaa adduunka ugu weyn. Maxaa dhacay? Haa, dee anigu waxaan soo saaraa 25 trilyan oo dollar waaye aniga GDP-gaygu. Ha, Kenya baa hadlas waxaa la oranaya: Kenya adigu xaggan hoose iska soo tag, 150 bilyan weeye wax soo saarkaagu, ma garanaysaa? Marka waddan waxaa lagu qiyaasaa GDP-ga, waa lagu qiyaasaa. Kow, waxaa kaloo lagu gartaa waddankaas hadduu horumar samaynayo mid kaa ka farcama oo ah per income, qofka dhexdhexaadka muwaadinka dakhligiisu bishii, sanadkii muxuu yahay? Sanadkii maxaa soo gala muwaadinka Soomaaliga ah ee dhexdhexaadka ah? Ya maxaa soo gala sanadkii? Sanadkii maxaa soo gala? Adduunku qiyaasta uu dejiyey waxa weeye $1000 wixii ka yar oo ka hooseeya, kun iyo weliba 35 wixii ka hooseeya waxaa loo yaqaanaa low income. Low income, aadka kuwa u hooseeya, poverty ku jira, yacni Dakhligoodu aad u yaryahay. Haddii maalinkii uu ka yaryahay $1.90na, waxaa la yidhaahdaa weliba lineka, line of povertyga wuu kasii hooseeyaa, yacni khadkii saboolnimada ayuu kasii hooseeyaa baa la yidhaahdaa. Innagu hadda waxaan ku jirnaa dowlado badan oo 1.9ka dadkoodu averagekoodu aanu heli karin baan ku jirnaa. Idan marka waxaad ku jirtaa qiyaas meesha laga qaadanayo. Ha kow, labo, saddex. Halkaas labadaas aan sheegnay ayaa sanad walba isbeddel baa ku imaan kara. Haddii la shaqeeyo, isbeddelaa ku imaanaya. Haddii dhaqdhaqaaq la sameeyo, isbeddelaa imanaya. Haddii horumar la sameeyo, isbeddelaa imanaya. Isbeddelkaa maxaa lagu gartaa? Waxaa la yidhaahdaa korriimada dhaqaale percentagekeeda sanad walba inta uu qofku samaynayo, dowladdu samaynayso. Waxaa la sanadkan 2% bay samaysay waddankaasu dhaqaale korriimo, growth ama economic growth waxay afka Ingiriiska ku yidhahaan. Wuxuu kor u kacay korriimo 2%, 3%, 4%. Waddamada aadka u dheereeya oo shaqada badan qabtay oo isbedelaya 6%, 7% bay gaaraan. Wadamada fast growing, hadda maalintii dhaweed markaan ka sheekeynaynay Malaysia aan ka sheekeynayay oo Doctor Mahathir aan tusaale usoo qaadanaynay, lama helin baa la yidhi 20 sano waatuu prime ministerka ahaa mogtahay. Dhowr iyo toban sano waddan korriimadiisa dhaqaale percentagekeedu 8% ay gaarto oo weliba 10 sano oo kaamila sidaa u xiriirsanaato, adduunka way ku yarayd baa la yidhahda. That's why they say waxaa dhacay, saasaa loo yiri, isbeddel buu sameynaya, horumar buu sameynaya dalkan. Wayna muuqanaysaa. Marka adi haddaa marka sanadkii hore iyo sanadkan iyo sanadka dambe iyo 10 sano aa meeshaadii taagan tahay, economic growthkaaga meeshaadii taagan yahay, oo dakhligii muwaadinku uu meeshii taagan yahay, oo waddanka wax soo saarkiisii waxba aanay shaqayn oo wareegin, makiinad wareegta ma jirto, xagga badda iyo xagga xoolaha iyo xagga beeraha iyo xagga dhismaha, wax wareegay oo dhaqaaqay ma jiraan, meeshii baa taagan tahay. Sideed ii oran kartaa isbeddel iyo horumar baa sameeyey? Waa iska iddicaa, hadal la sheegto unbuu noqonaya. Hadal la sheegtana waa hadal malagiis kale. Afar, waxaa lagu ogaadaa oo lagu qiyaasaa shaqa abuur iyo dadku say u shaqeeyaan. For example, tusaale idin soo qaada, masalan tusaale hadda China. China maxay hadda adduunka, goormay China adduunku soo dhawaan jirtay? China, walaalayaalow, goormay adduunku soo dhawaan jirtay? Goormay Maraykan iyo hortiisa iman jirtay dhaqaale ahaan? 30 sano ka hor, 40 sano ka hor goormay imaan jirtay? Ma imaan jireen. China hadda waxaa lagu qiyaasaa sanad walba 50 milyan dad ka badan ayaa laga soo qaada. Waa muwaadiniintii, waa dakhligan ku lahaa moogta adduunka lagu. 50 milyan ka badan ayaa waxaa laga soo qaadaa faqiirnimo iyo saboolnimo, oo waxaa lagu soo daraa middle class iyo dadka wax heli kara, dakhligoodu siyaaday baa lagu soo 50 milyan sanad walba. Dadkaygii faqiirka ah baan hoos ka soo qaadaya. Shalay waxaan halkan ku soo qoray lixda madaxweyne, madaxweyne federaal iyo shan gobol, ha isweydiiyaan imisa 3dan milyan ilaa iyo 91kii ayay UN-ku waxay nagu haysaa Soomaalida 3 milyan ba waxay yihiin qaxooti. 3dan milyan ma dhinmaan miya? Ma yaraadaan miya? Ma koraan miya? Saboolnimo kama baxaan miya? 3da milyan waa qaxootiga. 3 milyan oo kaleeto baa gudaha ku baaba'san oon cusbitaal iyo koronto iyo biyo iyo jidiinka wuxuu mariyo aan heli karin oo kaloo jira oo aan qaxooti ahayn. 3 milyan oo kalena waa shaqala'aan oo waa dhallinyaro oo badahay gelayaan. 9 milyan baa halkaa ku tagtee. Xaggee marka hawshu iska qaban kari laadahay? Seese iyo odhanaysaa 10kaa sano isbeddel baa jiray, wax weyn baa jiray oo la samaynayay? Ma inkirayno shaqa maalmeed in la qabto, ma inkirayno waxyaalo yaryar in la sameeyo. Waxaanu ka hadlaynaa ma aha yaa guri hebelkaana, xafiiskaana lasoo sawiray, kuraastaana lasoo sawiray, wallahi xafiisku qurux badana, waxaasoo maaha. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, aan isla fahamno waxaan ka hadlayno. Annaga kama hadlayno, ninna ma odhanayno xaqiisa ma baqsinayno, laakiin waxaasu ma taanu rabnay miya? Taanu doonayna miya? Taanu meesha dadkaan u keennay miya? Tay u yimaadeen miya? Annagu maba keenine, managa wax keenay, annagu ma keenine. Waxay u yimaadeen matana? Waxay mas'uulka ka yihiin matana? Ma aha.
Waxay mas-uulka ka yihiin waxa weeye waddankan growthkiisa, korriimadiisa dhaqaale waxbaan ka bedelay. Maxaa dhacay? Warshadaa dhaqaaqay, beeraa dhaqaaqay, bad baa dhaqaaqday, xoolaa dhaqaaqay, adduun baa dhaqaaqay, dadkii waa shaqeeyeen, lacag baa soo baxday, korriimo dhaqaalaa timi, GDP-gaygii kor buu aaday. Adduunkaa iiga markhaati kacaya. Maba u baahnay aniga in la ii heeso ama afar wiil iyo afar gabdhood intaan soo kaxayo tiyaatarka fuula aan idhahdo ii heesa. It's not going, I don't need, maba u baahnayba. Maxaa uga baahanaya? Waaya, waa lagu qiyaasaa employment, shaqadu abuur. Tusaale, Brazil dalka la yidhaahdo hadda soo ma maqashaan in lagu soo daro dalalka soo kacay dhaqaale ahaan, dalalka sare higsanaya? Maxaa dhacay? Sababta, what's the reason? Maxaa dhacay? 2003dii markii uu madaxweynaha ka noqday ninkii la oran jiray Lula da Silva, yacni nin wuxuu ka soo baxay madaxweyne qoys faqiir ah odan, sida Mahaatiir, sida Erdogan, sida markaas oo kaleeto. Marka qof qof weeye ummadaha qofka ka soo baxa oo isbeddel sameeya. Haddaad rabtaan inaad ku dayataan, walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ku dayataan madaxay, haddaad rabtaan inaad ku dayataan adduunka, fiiriya hareerihiina, eega. Ninkaasu marka dadkii fuqarada ahaa uu ka soo qaaday meesha. Awliyadiisa, prioritygiisa koowaad wuxuu ka dhigay dadkan faqiirka ah siduu kor ugu soo qaadi lahaa, quutal yoomka say u heli lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa employment rateku wuxuu marayay yacni 1.9, wuxuu marayay 8% buu marayay, 8% meelaha ugu sarreysa wey. Shaqa la'aan baahsan, dadkan danyarta ah oo shaqa maalmeedka aan heli karin, shaqooyin yaryar ay u baahan yihiin ay ka shaqeeyaan oo quudkoodana ka helaan, sharaftoodana ku dhowrtaan, cidna aanay baryin, hay-adina aanan oran anaa maaragtay xoogaa bariisa iyo xoogaa qamadiga u daadinaya. Waa ceeb wey. Dad muslina oo sharaf leh oo khayraad haysta oo adduun haysta oo webiye haysta oo beera haysta oo macaadin haysta oo badaha ugu dhaadheer haysta, waa ceeb inay tiraahdo hay-ad NGO ah oo ka timi America ama Norway ka timi ama Belgium ka timi inay tiraahdo qamadi baan u qaybina qallalan oo caloosha uu maaragtay dysentery biyaha la sii daayo. 8% ba shaqa la'aan ahaa, hoos buu soo dhigay, 2% bay gaartay. Termkiisu horreeyey, term dambu kusoo noqon doonaa. 2010kii hoos bay aad, waddanku soo kacay. Korriimada dhaqaale 1.9 bay joogtay. Waa meeshaan lahaa GDP-gii baa kordhaya, dhaqaalihii baa kordhaya, waddamada meesha laga qiyaaso. Maxaa loo yiri Brazil is emerging? Waxa weeye way wareegaysaa, way taxawushay. Yacni ninkaas markii uu yimaaday ayaana, madaxweynahaas markii uu yimi ayuuna bilaabay isbeddelka weyn uu bilaabay. Waa wax jaamacadaha lagu bartaa, kutub baa laga qoray, adduunkaa laga qoray. Adduunku waa isu wada jeedaa. Adi ha u malaynin meel jasiirad gaar ah keligaa Soomaaliya inaad ku nooshahay. Adduunkaanaad ku nooshahay. Maraykan wixii ka dhaca, Jabaan wixii ka dhaca, China wixii ka dhaca, qofkii wax akhriya oo wax dhegaysta oo wax fiiriya wuu arkaa, adeer. Books, kutub baa meel walba taalla, libraryyaday taallaa, joornaaladay ku qoran tahay, magaasiinaday ku qoran tahay, internetyaday ku qoran tahay. Orod wax fiiri oo eeg adduunka. Soo aniga hala soo taagnaani waxba lama samayn karo. Maxaa dhacay? Qabyaalad baa taalla, waxba lama rogi karo. Maxaa dhacay? Lugtaa laygu dhegan yahay, waxba lama dhaqaaqi karo. Maxaa dhacay? Waxba ma dhaqaajin karno oo duruuftaa nagu dhegan. Maxaa dhacay? Waxba ma dhaqaajin karo oo dadkan aan ii ogolayn inaan dhaqaaqo. Waxaasoo dhamme waxa waaye waa hadal caal waayey baa la yidhaahdaa. Hadal caal waayaa la yidhaahdaa. Hadal caal waaye, meel waaye baa la yidhahdaa. Korriimadeedii waxay gaartay 5% labadii sano ugu horreysay. Kadibna waxay gaartay 7.5% bay Brazil gaartay korriimadeedii ninkaasu intuu joogay. Isbeddel baa waddankii marka ku dhacaya, waa 3 sano gudahood. Marka wadamada 29 milyan oo dad sabool ahaa oo dakhligoodu dhulka yaalay ayaa kor loo soo qaaday baa la yidhi, oo middle class, yani dhexdhexaadka, nolosha dhexdhexaadka la keenay, nolosha dhexdhexaadka la keenay oo dhaqaalaha ee Brazil. China maxaan ku yidhi? 50 milyan buu sanadkiiba soo qaaday. Walidaalika ninkan hadda Xi Jinping joog, ninkan hadda jooga, waxay siiyeen finawito ya weligaaba iska joog. Termkii dhammaanayay 4ta sano ama 5ta sano Adeerow, kugumaba xadidayno. War haddaad doonaysaan ummaddaanu inay idin daysato oo idinkoon laablaab iyo luuqluuq iyo god hoostiis iyo laaluush bixin iyo wax xun la daba marin, haddaad wax qabato iyadaa ku dooranaysa. Maad waddadaa toosan marti? Maya. Xoogaa boorso lacaga lagu soo qaato baa Soomaaliya wax lagaga noqdaa bis. Haa, yacni waxa weeye ummad baaba'day oo iyada nolosheeda iyo shaqadeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo wax laguma noqdo. Haa, wax laguma noqdo. Maxaa wax lagu noqdaa? Boorso lacaga wax lagu noqdaa. Oo boorsada lacaga maadaa shaqaystay? May, maadan shaqaysane, meelahaasa laga soo qaata. Yani haa, maalgashi waay. Qodobka shanaad oo lagu cabiro, ko waxaan waa GDP, laba waa per incomeka qofka, saddex waxa weeye economic growthka ama waddanku sida uu korrimi sanad walba la cabirayo u samaynayo, afar waxa weeye shaqa abuurka, shan waxa weeye cabirka lagu sameeyo waddankan muxuu dhoofiyaa, maxaase lacag ajnabiya lagu maalgashadaa oo soo gala. Waa cabir kaleeto adduunka lagu cabiro waddamada marka ay isbedelayaan ama ay horumar samaynayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankiinan hadda madaxda ah, weliba hadalku ha ku socdo toos ya federaal iyo muxuu ahaa goboleed, dalkaygii hooyo Ilaahay wuxuu ku manaystay saddex khayraad oo adduunka dada badanaaba aan laysugu darin, laysuguma daro dowladaha, laysuguma daro. Ilaahay Soomaalibu isugu daray bad Afrika ugu dheer, 3300 kilomitr, saddex badood oo adduunka ku taalla, saddex badood oo adduunka ku taalla, Indian Ocean iyo Red Sea, Gulf of Aden iyo Arab Sea. Wuxuu ugu daray dhulbeereed 82 milyan oo higtaar, inta bugaagta ku qoran ka laga yaaba inay ka badan tahay, oo quudin karta 150 milyan oo ruux quudin karta. Way joogaan madaxdii beeraha iyo injineeradii iyo brofesoradeedii. Haddaan been sheegaya ha layga qabto. Waxaan ba u malinaa tirada inaan intaas ka soo yaray, waayo wax badanaan ka akhri. Statisticii hore oo dowladdii hore 1985 ay soo saartana waa haya, kuwa hadduu adduunku qorana waa haynaa. Marka inta ugu yar, qiyaasta ugu yar waa 82 milyan oo higtar waaye, oo haddii toddoba ruux masalan lagu dhifto halkii higtaar la yidhaahdo si fiican ha u quudiyo sanad walba, yacni waxaa weeye average 140, 150 milyan oo ruux. Soomaalina iyadoo dhan waa 15 milyan. Taasna Ilaahay wuu siiyey oo ugu daray saddex xoolo ugu daray aan adduunkoo dhammi haysan, adduunkoo dhammi lahayn. Oo maxay tahay? Waa geel. Geela maalin dhoweyd nin dhallinyaro ahoo ardayahoo Soomaaliya baa research wuxuu ku sameeyey geela, xoolaha u baranaya agroeconomic. Markaasuu brofesoradiisiibu wuxuu tusay geela faa'iidooyinkiisa, caanihiisa iyo hilibkiisa. Brofesoradi weligood geel ma arkin, iyagu geel ma dhaqdaan, waa dal qaniya, geelna ma laha, geelna ma arag. Xataa wuxuu caano cholesterol male, caanihiisu subag male, dhibaato male, caafimaad buu leeyahay. Odayaasha iyo carruurta labadaba u fiican yahay lafahooda inay xoogsadaan ya oo ay ku koraan ya. Way yaabeen. War waxay dhaheen, dee business weyn baaba laga samayn karaaye researchkan balario. Isagaa iga sheegay researchkiisii markuu presentationka, markuu master degreega diyaarinay. Maalin walbay dhacdaa. Geelii buu Ilaahayna siiyey 6 milyan ka badan oo neef oo adduunka aan lagu haysan. Intaas waa tirada ugu badan. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, fiiri Maraykan oo waa ballaartay, Canada oo ballaaratay, Australia oo iska weynaatay, China oo iska weynaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinin geela intaa leeg. Adduunka waxa ugu badan oo geel haysta waa dadkan yaryare madmadoowe halkaa fadhiya, Geeska Afrika fadhiya, Soomaali la yidhaha buu Ilaahay u khaasiya. Waa adduunku tharwo aanu haysan oo qaali ah oo u baahan yahay keligeed, keligeed geela keligiis, wax kale inta la iska daayo baa hani ummadda Soomaaliyeed oo dhan 20-ka milyan ku filan oo kulligood jirjir u seexan karaan haddii laga shaqaysiyo.
Dadkii ka shaqayn lahaan way joogaan, ha u malayn inaanay joogin. Khubaradii Soomaaliyeedaa joogaa oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed jooga oo jaamacadaha adduunka ka shaqaynaya, profesorada ka ahaa ee xoolaha iyo beeraha dhaqidooda ku takhasusay. Ma idinkeena anigu ma rabtaa? Kiinee baan rabaa, hayla soo xiriiro kii raba oo daacad ka ah. Kii daacad ka ah haddaan u keeni waayo 100 nin oo kulligood ku takhasusay, haddaan u keeni waayo, anaa qaldan, anaa been sheegaya, been anaa sheegaya. Laakiin keebaa daacad ka ah? Waxaan ogahay qaarkiin intay u tageen oo ay u bandhigeen inay ka shaqaysan waayeen. Marka waddan muxuu dhoofiyaana waa lagu qiyaasaa. Sheeko bareley annaga yaa nololoo imaanin, annaga ma nihin dad oo maaragtay dhaga xiran ma nihin. Adduunkaan aragnaa, waa caalamkan wax akrinaa. Dadka Soomaaliyeed maaha dad indhala maaha. Afarta qaaqlayaashayo internetyada ka qaylisana ma aha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ummad dad muxurlaa ku jira, dad wax garanayaa ku jira. Marka yaan loo malaynin wax iska madmuusanoo wixii la doono lagu shubi karo ama loo sheegi karo oo la odhanaayo waxba lama samayn karo. Waxaa lagu qiyaasaa export and import iyo export and FDI. Waxaa la yidhaha FDI, adduunku wuxuu u yaqaanaa maalgashiga shisheeye ee dal kale soo gala. Adduunku waa kala faa'iidaysta, adduunku waa isku nool yahay. Anigu haddaana lacag haysan, xoolii baan haystaa sow maaha? Arigii baan haystaa sow maaha? Kaasuna lacagtii buu haystaa, lacagtii buu haystaa, arina ma haysto, xoolana ma haysto, beerna ma haysto, biyana ma haysto. Waa adduunku saasuu isugu nool yahay, adduunku saasuu isugu nool yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa foreign direct investment. Adduunka waxbaa lagu qiyaasaa waddankee ugu badan, sanad walba waa la fiiriyaa. War sanadkan keebaa nasiibka ugu badan qaatay, qaybta ugu badan waddankeebaa qaatay qaybta ugu badan oo lacagta shisheeye oo dibadda ka timaada ay waddankiisa soo gashay. Waa la xisaabiyaa adduunka, waa la cabiraa, waa la qiimeeyaa. Waxyaalo lagu qiimeeyaana jiro oo qofka dee raasumaalka isagu keensanaya dalkaaga wuxuu rabaa nabadgelyadaada, wuxuu rabaa inuu nidaam heli karo, wuxuu rabaa infrastructure inuu heli karo iyo meeluu maro, waddo uu maro, airport uu ka soo dego. Yacni Ilaahay khayr ha siiyo. Maalin dhoweyd waxaan u jeeday yacni meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, Taleex soo tebinaya. Marka aad iyo aad baan u jeclaystay. Marka waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ha yimaadaan dalxiis oo meeshaan dalxiisa usoo aadaan. Ficlan waa meel dalxiis ku fiican, waa meel taariikh ah, waa meeshii ugu horreysay oo Ingiriiska yacni mustacmaraadka adduunka markuu addoonsan jiray, yaa mustacmaradii Afrika ugu horreysay bay iyagu yidhahdeen warbixinta. Maaha Afrika ugu horreysay, adduunka meel mustacmaro ah oo uu diyaarad ku duqeeyo gumaystuhu Taleex baa ugu horreysay iyo Sayid Maxamed oo diyaarad ay kula dagaalamaan oo gumaystaa. Meel kale adduunka ma jirin ee ka horreysay. Waa mustacmaradii ama isticmaarka ugu horreeyey ee uu diyaarad u adeegsado markuu loodin kari waayey. Weliba dhowr jeer bay soo noqnoqotay, taariikhdeeda hadda ma gelin. Laakiin saaxiib, waa taariikhe, xaggee laguu soo maraa? Kii Soomaaliga ahaayoo hadda joogay, Kenya joogay ama London joogay ama Faransiiska joogay baaba kuu imanayo diyaara inuu yimaadee, xagguu soo maraa? Ii sheeg meeshuu soo maro. Diyaaradee soo raacdaa? Huteelkee seexdaa? Waddadee soo maraa? Yaa Taleexu soo gaaraa? Adduunku waxbaa ka horeeya dalxiiska iyo taariikhda iyo waxaaga saa u qiimayso. Buurta ku taalla ee maxaan kuu sheegaa Cape Town ee la yidhahdo Mountain Table Mountain la yidhahdo. Table Mountain waxaa la dhahaa buurta miiska ah, waa buur yaroo magaalada Cape Town korkeeda. Marka maalin walba 250 rand baa lagu qof halkii qofba bixiya oo dhaladeeda inuu fuulo. Kun jeer, kun jeer, kun jeer buuraha Soomaaliya ku yaalla oo anigu aan aqaan qaarkood baa ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka hawo fiican oo ka macaan ya oo ka dalxiis fiican oo ka barwaaqo fiican. Laakiin ma waa buur aan dad lahayn dee, midna dadkeeda qiimeeyey, midna dadkeeda qiimo tiray, sooma? Marka waxaa lagu qiyaasaa wadamada horumari, waxaa lagu qiyaasaa, saaxiibow, waxaa lagu qiyaasaa maxaad dhoofisay. Arigaagii baa dhoofin kari laadahay, suuq baa u raadin kari laadahay, ganacsatadaadii iyo dadkaagi wax dhaqan lahaa maamuladaa laga rabaa inay raadiyaan. Maaha dadka shacabka ah. Dadku xoolihii waa hayaan, geeliina waa hayaan, arigiina waa hayaan, lo'diina waa hayaan. Dowladda waaye shaqadeeda Inay suuq soo raadiso, dowladaha kale la soo heshiiso, tiraada hilib anaa idinku qarqinaya, idinka buuxinaya, keena, qaata. Ya dowladaha la rabaa inay maalgashadaan. Maalgashi baa diyaar ah oo dibadaha jooga oo muslin iyo gaalba leh, muslin iyo gaalba leh, oo meeshiisa inuu kaga soo qaato diyaar u ah. Lama waayeen haddii la raadiyo, laakiin waxaan ognahay inaynaan dee shaqadeedaba aan loo dhaqaaqin. Taasna waa lagu qiyaasaa. Qodobka lixaad oo lagu qiyaaso waa infrastructure waxa la yidhaahdo ama kaabiyaasha dhaqaale baa waddan lagu qiyaasaa horumarkiisa ama dib u dhacisa. Kaabiyaasha dhaqaale maxaan ka wadnaa? Dee kow, wadooyin. Xaggee la maraa? Waddo. Ninkii rabay inuu maalgashado waddo u baahan. Waxaa loo baahan yahay airport, waxaa loo baahan yahay dekedo, waxaa loo baahan yahay koronto. Warshad haddaan rabo inaan ka dhisto magaalo, korontaan u baahanahay, waxaan u baahanahay waddaan u baahanahay dadku ii soo maraan, waxaan u baahanahay airport caadi aan ka soo dego, waxaan u baahanahay biyo aan kala go'ahayn, waxaan u baahanahay caafimaadka meelaan ka heli karo, waxaan u baahanahay tacliin. Yani waxaa soo dhammiy waa railway baan u baahanahay, train meel aan u raaco. Kaabiyaasha dhaqaale. Dadka qaar baa waxay u malayaan fikrad qaldan oo aan ku arkay wey dadka mas'uuliyiinta qaarkood aan ku arkay oo siyaasiyiinta qaarkood waxay ku leeyihiin: annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa wax kaleeto oo dib u heshiisiin iyo dastuur iyo institution iyo siyaasad, yani wax un hadal hadal, hotel hebel harka warka ku qabo sheekay, kana ku qabo sheekay. Siyaasadda miyaa la cunaa? Siyaasaddu waxay waa maamushaa. Siyaasaddu waa saasa yasuusu siyaasatan, waxbuu maareeyaa, maamulaa waaye. Muxuu la maamuli lahaa aawe? Siyaasadda miyaa la cunaa? Hunguri miyay noqotaa? Adduunku waa dhaqaale. Bini aadamku wuxuu ku nool yahay laba ruux: ruuxdan Ilaahay geliyey iyo jirkan Ilaahay geliyey inuu ku noolaado, wuxuu cuno oo uu helo. Siyaasad lama cuno. Markaa siyaasadii ma noqoto dhaqaale la cuno, rootina noqon mayso, bariisna noqon mayso, isu bedeli mayso. Ya waa inaad la timaadaa. Marka infrastructureka waxay ku leeyihiin gadaal ii dhig. Maya, infrastructureka horay soo dhig. Arrinkaa in la fahma, infrastructureku gadaal ma yimaado, horay buu yimaadaa. Maxaan ka wadnaa macnaha horay buu yimaadaa? Hadda waxay ku leeyihin waa on hold, dalka dhismihiisii waa on hold, yacni waa callaqan yahay. Maxaa dhacay? Lama gaarin weli goortii wax la dhisi lahaa. Maxaa dhacay loo gaari waaye? Economic growthka aan sheegayno, employmentiga aan sheegayno, shaqa abuurka aan sheegayno, dhoofinta aan sheegayno, maalgashiga aan sheegayno rabo inuu yimaado, kulligood waxay ku tacalluqaan kaabiyaasha dhaqaale. Waday u baahan yihiin, airport ay u baahan yihiin, cisbitaalay u baahan yihiin, dekeday u baahan yihiin. Taas markaad samaysato, dadku waa kuu imaanayaa, shaqadii baa abuurmaysa, lacagtii baa isdhaafaysa. Marka laakiin weelkii wey infrastructureku sidiisa waa weelkii wey. Weel haddaadan lahayn, xaggee wax lagugu shubaa? Maxaa wax lagugu siiyaa? Xaggee laguu soo marsiiyaa? Ma jirto haba yaraate. Marka Ilaaha idinku dhaariye, weydiiya idinka waddadii aawe. Madaxdu iyagaa meel ay maraan ayan haysan. 10 sano, 15 sano ayay joogaan, 20 sano, waddo ay maraan ma haystaan, airport ay ka degaan ma haystaan, biyo iyo koronto u socdaho magaalooyinkooda jooga ma haystaan. Dameer baa loogu dhaamiyaa iyo rati iyo awr iyo fuusto. Muxuu rabaa marka qofkaanu? Xaggee u socdaa? Muxuu yahay waxa uu sheegaya? Horumarka uu sheegaya ka hadlaya muxuu yahay? Dambas baaba dadkiisa dhex fadhiyaan, isagana dambas ku dhex fadhiyaan. Qaabkee loo sameeyaa infrastructureka? Sheeko kale waaye. Ma la samayn karaa? Haa, 100% 1100 waa la samayn karaa, haa. Oo maxaa dhacay ku tiri? Dee dadka kula midiba way sameeyaan, maalin walbay sameeyaan, oo kula duruufa ama kaa duruuf liita baa sameeya. La imow adiga horta rabitaanka horta lagaa hel. Ugu dambayntii, maxaa reserve dalka u yaal? Yaa maxaa reserve u yaal? Central bankigiisa maxaa ku jira? Dalalka waa lagu qiyaasaa. Waddankaas intee reserve leeyahay? Kayd dhaqaale intee leeyahay? Toddobadaas bal idinku hordhiga. Infrastructure saaxiibo, maxaad samaysay? Aniga ii sheegin maaragta xafiiskaana halkan kuraas baan dhigay, meeshaan waxbaan dhigay, miisas baan dhigay, halkaana maxaan kuu sheega? Maxaa infrastructure ii sheeg. Waddo ma haysaa?
Koronto ma haysaa? Tareen ma haysaa? Gaadiid dadkii maraan ma haysaa? Cisbitaal dadkii lagu daaweeye ma haysaa? Yaa maxaa haysaa? Ii sheeg. Wax export maxaa xoolahaagii xaggee geysaa? Ma haysaa? Ma samaysay? Waddamo waxaa jira ku nool wananka keliya, saan marar badan sheegay, wananka keliya ku nool yihiin, idaha. Australia iyo New Zealand iyo idahay ku nool yihiin. Waddamada qaarkood lo'da caanaheeday ku nool yihiin, yani Holland iyo Denmark iyo alki waxay ku nool yihiin lo'daas caanahay ka maalaan oo ay ka dhigaan markaa butter ay ka dhigaan oo maaragtay yogurt ka dhigaan oo kada ka dhigaan oo ya suba ka dhigaan oo wax kale ka dhigaan. Saaxiibow, haddii arrimahaas baa lagu qiyaasaa, war anigu cidna si gaara uma maagayo, sanamkiina gaarka ahna, kuwa sanamyada qabiilka caabuda, sanamkiinana aniga hadda maba la hadlaayo, uma jeedaba, isagaa burburi doona, meesha ka bixi doona, ama adigaa ku ag dhiman doona, danka melihi gashay ama kuma gelin. Aniga waxaan ka hadlayaa maxaad ku noolaataan iyo adduunku see u noolaadaa, seese u xisaabtamaa. Adduunku horumarkanuu ku qiyaasaa arrimahan. Haddii arrimahan la hayo oo aan anigu diido, markaas horumarka raggaa anaa u diiday. Hadday iyagu la imaan waayaanna, iyagaa la imaan waayey wixii horumar loogu qiri lahaa, ee eeddu dadka ma aha. Marka taasna halkaasaan uga baxay. Waxaan ugu dambaysiinaya caqabadaha, qodobka afraad, caqabadaha imanaya. Qofku curanayaa maanta dhan annaga Soomaali bannaanka adduunkan maaragtay nala dirirsan, World Bank baa nala haaday, IMF baa shuruuda nagu xirtay, maxaan kuu sheegay, hebel baa nagu xiray, maxaan kuu sheegay, annaga waxba eedda waxaan saaraynaa Etoobiya saana yeeshay, Kenya saana yeeshay, Amerikaana saana yeelay, hebelaa saana yeelay. Maya, Qur'aanku wuxuuna baray haddii dhibaato kugu dhacdo oo jab a ku gaaro, sababteeda asalka aday kuu soo noqonaysaa. Hadday jirto sabab dibadda ahna, kan guduhu ka faa'iidaystay kaaga ayuu ka faa'iidaystay, saasuuna ku soo galay ee kuma galeen. Marka asalka adigay kuu soo noqonaysaa laba gooraba, dhibka dibadda iyo dhibka guduhu aduu kuu soo noqonaya. Marka saasuuna baray Qur'aanku: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada, say arrintaanu noogu dhacday. Qul huwa min cindi anfusikum. Jawaabtii saasay noqotay. Ilaahay qul waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamed, min cindi anfusikum, idinkaa u sabab ah. Asxaabtii baa saa lagu yiriye, Soomaaliyay in idinka laydin yidhaahdo waxba maaha. Min cindi anfusikum, innagaa isugu sababa inaan halkaa fadhino, innagaa isugu sababa, cid kaleeto eedda ma saari karno. Cadowgu muxuu ii cadaaweeyena waa caqli xumo inaad tiraahdo oo waaba cadowwe, maxaad ka sugaysa? Horumarkayguu diidan yahay oo Soomaaliya horumar waa loo diidan yahay oo waa la og yahay cadowgu inuu kuu diidan yahay. Adigu waxaad samayn lahayd aawey? Maa tashati? Dalka sow adigu malihid? Dadku sow dadkaagii maaha? Ilaahay caqli iyo sow kuma gelin? Awood sow kuma siin? Qof wax raba cidina ma hor istaagi karto. Dhulkana annagaa leh, dhulka annagaa leh, annagaana xor u ah. Dalku dalkaygii waay, qiimuu leeyahay. Laakiin haddaan anugu rakhiis ku iibiyo oo aan ka dhigo dalkaygii waxaan jirin oo qiimo lahayn, haddaan ka dhigo, dee qiimo ma yeelanayo, anna qiimo ma yeelanayo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal Soomaaliyey, aan qiimo isu yeelno, oo gaar ahaan dadka madaxdaayo, war wax weyn baa haysataan, faqiir ma tihidiin. Maalin walba waxaad ku celcelisaan oo aan ka xanaaqnaa, faqiir baanuna, sabool baanuna, baanuba, Imaaraado, Qatarow, Sacuudiyow, kanow. War waa dadkaan sadaqada siin jirnay annaga shalay. War shalay baan sakada siin jirnay. War shalay xaajiga Soomaaliga ah markuu tago Xijaaz waa lagu dhegdhegi jiray oo la baryi jiray, dhul hodanuu ka yimi. Waxay igu yidhaahdeen odayaashii hore oo xajka tegi jiray, markaan oodkaca iyo timirta iyo adduunka iyo khayrka annagu wadano, jicsinka aanu xajka u qaadanay, waa waagii maraakiibta la raaci jiray oo la lugeyn jiray, ya 50-meeyadii iyo 40-meeyadii iyo 30-meeyadii iyo wayna baryi jireen, jidadkay noo istaagi jireen.
Markaasaan waxu reebi jirnay. Xajka markaanu dhammaysanana furdug waa soo carari jirnay, ma joogi jirin, hal maalin kuma nigaan jirin. Waayo dhul saxraa oo cidlaa bay ahayd. Meeshan Imaaraadka hadda laleeyahayna shalay bayba iyadoo ahayd, warkeedu maba sii fogeyn. Toddobaatanayadii hadda wey annagaaba soo gaarnay iyadoo faqiiro annagu aanu diidanahay xataa safaarad inaan ka furanno. Ay dowladda Soomaaliyeed xataa lagu tirtirsiiyey, walaalayaalow kaale safaarad ka furto, ya kaale safaarad furto, dhulkii qaata oo magaalada Abudabi bartamaheeda aanu idinka siino, dhul baanu idin siinay, kaalay bilaahi calaykum Soomaaliyeed safaarad ka furta. Oo annagu dowlad cudmaan ahayno, sida dowlad weyno aanu diidayno leena war meesha saxraha waxba safaarad inaan ka furno nooguma jirto maslaxada. Marka war dhulkiinu inuu qiimo leeyahay idinka ma taqaanin horta, mase maaragtay xoogaa daraahimta keliyaad aragteen oo hadda maaragtay waxa damiir laawayaasha inta loo soo dhiibo boorso la yidhaahdo Soomaali o dhan sidii la iibsan karo. Soomaali o dhan lama iibsan karo. Haddii dad yar la iibsan karaa ay hadda jiraanna, dad baa iman doona aan la iibsan karin insha Allahu tacaala. Maalinteeday imanayaan, kuwaasaana Soomaali dal iyo dad sharaf u yeeli doona. Waa lacalla waqtigeedii inuu dhiman yahay baa dhici karta oo hadda aanay ahayn, qadartuna hadda weli aanay imaanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarin. Khayr baan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Shantaas qodob baan jeclaystay fariinteeda inaan galabta kusoo koobo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aanan dhiman inuu na tuso Soomaaliya oo tabarteedii iyo sharafteedii iyo xooggeedii iyo quwaddeedii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cid u qalanto sharafteeda taqaan oo qiimaheeda taqaan oo waxa ay goyso taqaan. Ya waxaan la yaqiiqsadaa hadda dadka qaar waxay qoranayaan hadda adduunka markaad tagto meel anugu faqiir baan ahay oo lacag iyo maxaa faqiir iga dhigay? Dal baan ba leeyahay. Maxaa faqiir iga dhigay? Baddaasaan ba leeyahay. Maxaa faqiir iga dhigay? Xoolahanaan ba leeyahay. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa, horena waan u sheegaye, madaxda Soomaaliyeed dadkooda iyo dalkooda ma arkaan. Indhahoodu xaggaasay u jeedaan, kor xaggaasay u jeedaan, Abudabi, Dooxa, Riyaad, New York, laakiin ma arko halkan, ma arko dadkan halkan jooga iyo ummadda halkan joogta iyo dhulkan waxa yaalla ma arkaan. Inta badan, inta badan ma arkaan. War Allaha idin siiyo iimaankeeda idin geliyo oo kalsoonideeda idin geliyo oo dadkiina inaad ku kalsoonaataan oo dalkiina ku kalsoonaataan Allaha idin geliyo. Meeshiina laydinku imaanayaa dadka wax doonaya oo adduunku wuxuu raadinayaa waxa aad haysataan buu adduunku u baahan yahay. Halkiinu idinku imaanaya insha Allahu tacaala maalinta aad qiimaheeda garataan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo cizi inuu Ilaahay iyo diin ku nooleeyo, Rabbina subxaana wa tacaala diinta iyo xaqa fahamsiiyo. Inta maaragtay waddada ka weecatayna Ilaahay subxaana wa tacaala waddada xaqa ah ku toosiyo oo kusoo celiyo. Umuurta umuurahooda Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyo, kelimadooda mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta wanaagsan talada ugu dhiibo. Alle subxaanahu wa tacaalana khayrka waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wa salaamati.